Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka aflaamta. Inta badan barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kula fogari doonaa aflaamta caanka aan wada naqaano. Sidoo kale xogaha iyo macluumaadka ugu baahantiin ay kusoo qaadan doonaan barnaamijkeena. Sidoo kale inta badan xaqiiqooyinka aguna ee wax naga qarsoon ayaan barnaamijka kula fogari doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan hadda kadib channelkeen wuxuu ka bixi doonaa maalin walba film ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidaa daraaddeed filimka aad jecesha inaad xogtiisa ama macluumaadkiisa ogaato, fadlan muuqaalka hadda aad daawanaysa comment noogu reeb. Codkii filimkii loo bata ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa barnaamijyada xiga. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamijyada hadda kadib channelkeena si dhiili ah maalin uga bixi doona. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kula fogari doonaa filimka weyn. Filim kale ma ahane, waa Raja Hindustani. Daawadayaasha qiimaha badan, macluumaad walba ugu baahantihiin filimkan barnaamijkeena ayaa kaga bogan doontaan. Daawadayaasha qiimaha, barnaamijka filimkan Raja Hindustani waxaa uga hadli doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, filimkan darajo ahaan box office-ka muxuu ka gaaray. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa qaybaha dhexda, xaqiiqooyin u gaaraha filimkan. Sidoo kale qaybaha dambe barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa filimkan iyo biladaha lagu aruursaday. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan hordhaca waxaan ku bilaabi doonaa Raja Hindustan iyo box office-ka wacdaraha uu ka dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Raja Hindustani waxaa la daawaday 11-ka November 1996-dii. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, dhowaan wuxuu jirsan doonaa filimkan 25 sano ayuu jirsan doonaa. Hogaamiyaasha filimkan waa kow waa Aamir Khan. Sidoo kale waxaa atrisho kuwaad ka ahayd gabadha lagu magacaabo Karishma Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira shactaroodaha lagu magacaabo Johnny Lever, inta badan Soomaalida u yaqaanan Amadi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 5.75 karoor. Cumri ahaantiisna filimkan wuxuu soo xareeyay 43 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayba filimkan waxay ka heleen macaash xad dhaafa, maxaa yeele 27 karoor ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan box office-ka natiijo ahaan wuxuu gaaray darajada ugu sareysa oo filim gaari kara, taasoo ah all time blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan 96-dii wuxuu noqday hitkii ugu weynaa Hindi ay sameeyaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan heesahiisa iyo bandhigiisa inaba caadi ma ahin. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan soo qaadan doonaa xogaha u gaar filimkan iyo xaqiiqooyin ku saabsan filimkan Raja Hindustani. Intaan gudagelin, daawadayaasha qiimaha badan, xaqiiqooyinka u gaara filimkan, bal marka hore waxaan concept guud ka bixin doonaa Raja Hindustani iyo fariinta uu xambaarsan yahay. Inta badan aflaamta filimkan, inta badan inta daawata filimkan way yaqaanaan Raja Hindustani fariintiisa, laakiin intaanan daawanin ayaan ka dabageyn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, Raja Hindustani filimkan Aamir Khan wuxuu ku jiraa magaca Raja. Sidoo kale ninkan waa nin driver ama wuxuu kaxeeyaa taxi. Sidoo kale wuxuu ku nool yahay gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale wuxuu jecel u qaadaa gabar lagu magacaabo Arti. Qof kale ma ahan, waa Karishma Kapoor. Sidoo kale gabadhan waa gabar maalqabeen ah. Sidoo kale aabaheeda ayaa kasoo horjeesanaya jecelkan, sidaa daraaddeed waxaa loo diidaya inay guursato ninkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Arti waa gabar aad u madax adeeg. Sidoo kale waxay ku madax adeegaysaa inay guursato Raja. Sidoo kale labadan oo isguursanaya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waalidiinteeda ama aabaheeda wuxuu soo dhaweynayaa guurkan asoo qayaana wata, sidoo kale raba labada inuu kala geeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan fariintiisa aadaa loola cajabay. Sidoo kale aadaa loo ammaan bandhiga jarayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada lagu magacaabo IMDb rating oo 10-ka dhibcood aflaamta ku qiimeyso, filimkan waxay siisay 6.2, taasoo ka dhigan sheekadiisa inay tahay excellent. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadan xaqiiqooyin u gaar ah filimka Raja Hindustan. Xaqiiqada koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, filimka intaysan calfanin gabadha lagu magacaabo Karishma, waxaa loo bandhigay filimkan atrisho koowaad Raja Hindustan inay ka noqoto Aishwarya Rai Bachchan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Aishwarya Rai Bachchan ayaa gabi ahaan badiiday, maadaama xilligaas aysan fanka ku jirin, sidoo kale arday iska ahayd. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan mar labaad waxaa loo bandhigay atrisho lagu magacaabo Juhi Chawla. Daawadayaasha qiimaha badan, Juhi Chawla filimkan waxay u diiday Aamir Khan ayaa cilaaqaadkooda waqtigaas aad u xumay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan marka dambe waxaa loo bandhigay atriishada Karishma Kapoor. Sidaa daraaddeed Karishma ayaa filimkan calfatay. Daawadayaasha qiimaha badan, xaqiiqada labaad, filimkan Aamir Khan wuxuu ku qaatay best actor ama jilaaga ugu fiican, Filmfare Award ayaa ku siisay. Intaan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Raja Hindustan Aamir Khan lagu siinin jilaaga ugu fiican, daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan filimkan hortiisa sideed jeer wuxuu.
U tartamay Best Actor wuu calfan waayay. Sidaa daraaddeed bilada ugu horeysay Filmfare Best Actor wuxuu ku qaatay Raja Hindustan ayuu ku qaatay. Xaqiiqada saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, ogtin Aamir Khan filimka marka koowaad in loo soo bandhigaya gabi ahaanba filimka inuu ka cagajiido inuu saxiixdo, laakiin directorka filimka ninka lagu magacaabo Darshan ayaa ka dhaadhicay Aamir Khan inuu filimkan saxiixdo. Sidoo kale filimka Raja Hindustan u noqon doona filim ganacsi weyn sameey. Sidaa daraaddeed Aamir Khan marka dambe wuu ku raacay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu dhigay wacdar lixaad leh. Sidoo kale 96-dii wuxuu noqday filimkii ugu weynaa, hitkii ugu weynaa ay Hindiya sameeyaan. Xaqiiqada shanaad, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada filimka marka la diyaariyay, directorka filimkan wuxuu la xiriiray Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan, wuxuu u bandhigay filimkan inay sameeyaan, laakiin daawadayaasha qiimaha badan wuxuu u sheegay inay jawaab kusoo celin doonaan. Sidaa daraaddeed markii dambe waxaa jawaab kusoo celi Aamir Khan. Taasina waxaan ka fahmi karnaa Shah Rukh Khan filimkan waa loola rabay, laakiin wax jawaab ugu soo celin. Xaqiiqada lixaad, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Raja Hindustani 96-dii markuu noqday filimkii hitkii ugu weynaa Hindiya ay sameeyaan, filimkan waxaa maqaam sare ku gaartay atariishada lagu magacaabo Karishma Kapoor. Sidoo kale waxay ka dhaxashay magaca Rani Hindustani. Sidoo kale midaas Aamir Khan ayaa ka xanaaqay, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan filimkan bandhig ahaan waa lagu garaacay. Sidoo kale waxaa kaaga saameyn badnaatay atariishada lagu magacaabo Karishma Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimkan Raja Hindustani iyo biladaha lagu qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ku dhawaad 27 bilood ayaa lagu qaatay. Sidaa daraaddeed biladaha ugu caansan filimkan lagu qaatay ayaan soo qaadan doonaa. Marka ugu horeysa filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, best film ayaa la siiyey. Sidoo kale waxaa lagu qaatay best actor, waxaa ku qaatay Aamir Khan, atooraha ugu fiican Aamir Khan ayaa la siiyey. Sidoo kale atirishada ugu wanaagsan waxaa lagu siiyey Karishma Kapoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, best music waxaa ku qaateen labada nin kale ah Nadeem iyo Shravan ayay ku qaateen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, best playback singer ninka gadaal ka heesaya waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Abhijit. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, best comedy ama shactiroolaha ugu wanaagsan filimkan waxaa lagu siiyey Johnny Lever. Sidoo kale filimkan best director waxaa ku qaatay ninka sameeyey filimkan lagu magacaabo Dharmesh Darshan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wax lagu qaatay 27 bilood, laakiin biladaha ugu caansan ayaa in la wadaagnay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xogtan kasoo diyaarinay halkaas ayaynu eg tahay. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni xaqiiqooyinka aflaamta. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horeysay channelkeena soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like-ta saar. Like-ta waxay nagu saacidaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Sidoo kale asxaabta hore nagula joogto waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan share gareeyaan si saaxiibo wanaagsan adiga oo kale channelka ay ugu soo biiraan. Sidoo kale ha ka iloowin inaad muuqaalkan like saarto. Sidoo kale fikirkaaga waa inoo muhiim, comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid la ku kulmi doona, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.